Qisadan markaan akhriyey waxaan isdhahay waa wiil Soomaali ah, inkastoo uu magaciisa ahaa Muhanad. Run ahaantii maanta iigu horeysa inaan maqlo Soomaali baxsato Muhanad. Cala ay taxaal, wiilkan waxaa lagu magacaabaa Muhanad Cabdulaahi Goobe, wuxuuna ku noolaa dalka Ingiriiska. Wiilkan ayaa wuxuu ahaa wiil da'yar, 15 sano jir ah. Maalin maalimaha ka mid ah gurigiis ayuu ka soo baxay, yacni banaanka xaafadda ayuu aaday. Waxayna ahayd maalin caadi ah, mana laisdhehaynin maalintan ayaa noqon doonta maalintii ugu dambeysa nolosha Muhanad. Midda kale, sida website-ka qoray, Muhanad wuxuu ahaa wiil degan, macnaha ma ahayn qof balaayo badan iyo foodo iyo dhib badan ma ahayn. Wuxuu iska ahaa wiil maskiin ah, degan, dhibkana jeclayn. Qisadiisana waxay ku bilaabatay internetka, aflagaado social mediaha, waxayna ku dhammaatay ama waxaana u dambeeyey dil. Muuqaalka intaan bilaawin, fadlan channelka haddaa ku cusub tahay subscribe saar, sidoo kale la wadaag muuqaalka asxaabtaadi. Daawasho wacan. Dalka Ingiriiska, gaar ahaan Manchester, ayaa waxaa ku noolaa Muhanad Cabdulaahi Goobe. Muhanad wuxuu ahaa wiil da'yar, 15 sano jir ah, wuxuuna la noolaa familkiisa. Muhanad waxaa lagu yaqaanay dhalinyarta ama saaxiibadiisa waxay ku yaqaaneen wiil degan. Wuxuu ahaa wiil degan, maskiin ah, oo markaa aragtidba isla markii aad ka helaysid ama jeclaanaysid. Dhibka iyo foodada balaayada ma jecleen. Sheekadiisana kama bilaawnin iskuulka ama xaafadda sida oo qisooyinka kale, balse qisadiisa waxay ka bilaawatay ama sheekadiisa waxay ka bilaawatay internetka, gaar ahaan social mediaha, sida website-ka qoray. Muuqaal social media lasoo bandhigay ama lasoo saaray TikTok, kadib comment, kadibna jawaab, kadibna aflagaado iyo handadaad. Sidaa ognahay, social media waxaa ka buuxo dad badan oo yacni aflagaadada ku dheer ama caayada ku dheer. Dadkaasna waxay u badan yihiin dad muuqaaladood soo saaro ma ahan, ama sawirkood xataa profileka uma saarno. Waa dhif inaad aragtid qofka sawirkiis inuu soo saarto profileka kadibna caay galo ama muuqaalada kale commentiyo xuxun ka bixiyo. Haddaa ila aragteen, badnaa dadka oo caytamo, commentiyada ku caytamo, sawir uma saarno profilekood, sawir uma saarno. Sidoo kale magaciisa runta ah ma ahan, magacyo oo wax macquul ahayn oo la akhrin karin ayay baxsadaan. Dadkaasna normaal waxay jecel yihiin dood, inay kula doodaan. Muuqaalka ayagoo dhammaystirin ayay comment soo qoraan. Way dhib jecel yihiin dadkaas oo kale, way ka buuxaan social mediaha, waan hubaa waa aragteen. Marka qisada Muhanad waxay ahayd qiso saas oo kale ah. Waxaan dhahnay waxay ku bilaawatay comment, jawaab iyo aflagaado commentiga dhexdiisa ama muuqaalka ama sawirka lasoo saaray TikTok hoostiisa. Balse marka dambe waxay isku beddeshay sheekada in fariimo laiskugu diro, qofka accountigiisa inaan la galo, meeshaas fariin loogu diro, handadaad iyo hanjabaad. Sida ognahayna dhalinyarta ma cabsadaan, inta ay yar yihiin wax ay ka cabsadaan ma lahan. Marka Muhanad, sida oo website-ka qoray, waa loo tashtay, yacni dhalinyartaas kuwa oo commentiga laga bixiyey miya ama kuwa muuqaalka soo saaray miya, waxay ku heshiiyeen inay raadsadaan, in ay raadiyaan Muhanad xaafadiisa, magaaladiisa. Way raadiyeen. Markay ogaadeen meeshuu degan yahay, cinwaankiisa iyo xaafadiisa iyo maalimaha uu soo baxa iyo iskuulka uu wax ka barto, meeshaas ay isku balameen. Sidoo kale dad kale ay usii sheegeen, yani maalintaas waxaan u soconaa xaafadaas, wiil ayaan lasoo kulmaynaa ama wiil ayaan lasoo dagaalaynaa. Taasna waxaa keenaysa in arrinta ay sii faafdo, ardayda gaarto, ardayda dagaalaa loo socdaa, intaa laga imaanaya, intaa laga imaanaya, qof walba telefoon iska wataa, inuu wax sawirtuu rabaa, muuqaal inuu duubo, muuqaal oo wax soo saari karo TikTok. Waa la socotiin arrimahaas oo dhan. Marka waxaa dhacday sanadka lasoo dhaafay 15-ka Sebtembar 2025-kii, duhurnimadii kadib, yani 2dii iyo 3dii meelahaas saacadda markay ahayd, dhalinyaro yar yar da'dooda u dhexeysa 13 sano ilaa iyo 16 sano ayaa xaafad iskugu imaaday, xaafad ku taalo magaalada Manchester. Dhalinyaro meel iskugu imaatay oo dagaal loo imaadayna waa taqaaniin meesha waxaa ka dhacayo. Mid walba telefoon ayuu watay, wuxuu sugayay keliya dagaalka inuu bilaabo, feerta inaa laisku bilaabo. Sidoo kale ardayda waxay filanayeen hal qof ayaa hal qof la dagaalamaya, yacni laba qof, laba wiil ayaa isdagaali doonta. Balse meesha waxaa ka dhacay isku goobasho. Laba koox ayaa meesha iskugu dhacday, laba gruub ayaa isdagaalaya meesha. Kii dharbaaxo ku dhacda, kii feer ku dhacda, kii haraanti ku dhacda, meesha dhan waxay meesha dhan shaaracaas waddadaasoo dhan ay khaseen. Meesha ay isku dagaaleen way khaseen. Waa dhalinyaro yar yar, 13 sano jir ilaa iyo 16 sano jir. Kan ugu weyn da'diisa waxaa waaye 16 sano jir. Dagaalkii ayagoo ku jiro ayaa mid midi soo baxsaday ama toorey soo baxsaday, xabadka ugu dhuftay Muhanad. Muhanad isla markii meesha ayuu ku dhaawacmay, dhulka ayuu dhacay. Markaas ayaa waxay bilaabatay kala orod. Ardaydii waa dhalinyaro yar yar ah, dhiigga markay arkeen markaasay meesha ka kala carareen. Midda kale, markhaatiyaal meesha joogay ayaa waxaa sheegay, yacni ma ogeen qofka dagaalka ku jiro iyo qofka oo kala celin rabo, yaa kala celinooye, yaa dagaalka ku jiro, ma kala yaqaanaan. Meeshii dhan waxay noqotay buuq. Laakiin daqiiqado kadib midida markay ku dhacday Muhanad, meeshii dhan waa laga kala cararay. Dhaawaca oo Muhanad gaaray ma ahayn dhaawac fudud. Muhanad ma awoodayn inuu socdo xataa, yacni meesha ayuu ku dhacay, dhulkuu dhacay, miir dhan ma lahayn, wuu dhiig baxay. Dagaal dhalinyaro da'yar ayaa wuxuu isku bedelay Dil. Muhanad meesha ayuu ku dhacay, asagoo dhiig baxaayo ayaa laga kala cararay. Cabaar kadib dadkii ayaa arkay arrintan jirto, foodadan iyo dhibkan socdo. Waxay waceen booliiska. Booliiska markuu imaaday wuxuu arkay Muhanad oo meesha yani wuu dhiig baxay, dhulkoo dhan dhiig, meeshoo dhan dhiig. Ardaydii way kala carareen, qof jooga ma lahan meesha. Hal qof, laba qof oo meesha markhaatiyaal ahaan u taagnaayeen ama meesha kadib imaadeen, dagaalka kadib imaadeen ayaa meesha taagnaa. Isla markii waxaa loo wacay ambulance. Waxaa laisku dayey in la badbaadiyo. Waxaa loo waday isbitaalka. Isbitaalka ayaa loo waday, familkiisa ayaa la wacay, waalidkiisa ayaa imaaday meesha. Waxay filanayeen inuu usoo laabto wiilkood, inuu caafimaad qaado, balse Ilaah u naxariisto, Muhanad meesha ayuu ku dhintay, isbitaalka ayuu ku dhintay. Sheekada markaas way xumaatay. Dhalinyaro ayaa dil geysatay, dhalinyaro yar yar, 18 sano jir ma gaarin. Kadib waxaa dhacay, booliiska wuxuu bilaabay baaritaan, markhaatiyaal, kaamirooyinka xaafadda ugu dhegan, meesha ay kasoo galeen, xaafadda ay kasoo galeen, jiirada ay ka baaritaan. Baaritaan booliis waa taqaaniin, baaritaan ay bilaabeen. Taasna waa taqaaniin, booliiska markuu wax baaray kaamirada 110 second ayaa waxaa la daawanaa saac, 3 saacadood, 4 saacadood. Waxaa la fiirinaa qofka ugu horeeya gacan qaaday. Maxaa yeelay ada hal laba qof isfeerayaan ma fiirsanaysid, balse waxaa fiirsanaysaa adi muuqaal 10 qof inta, lix qof inta, mid walba gacanta qaadaya. Marka second hal hal second inaa u fiirsatid waay muuqaalkaas, si ay u arkaan qofka ugu horeeyo gacan qaaday ama qofka mindida wata iyo calaa ayati xaal. Adi booliiska waxay bilaabeen baaritaan dheer. Baaritaan dheerkii kadibna waxay ogaadeen arrinta inay kasoo bilaawatay internetka, arrinta inay kasoo bilaawatay social mediaha, TikTok, comment iyo muuqaal iyo aflagaado iyo masajyo la iskugu diro. Kadib ayaa meeshaan laiskugu imaaday. Baaritaanka booliiska wuxuu socday muddo dheer, yani 2025-kii bish Sebtembar ilaa iyo maanta. Ugu dambeynna waxaa lasoo qabtay saddex wiil. Saddexdaas wiil laba waxaa laga helay inay u dileen Muhanad, yani ulakac, yani way rabeen in ay dilaan. Midka saddexaadna waxay ahayd yani dil ulakac ahayn, dagaal wuu ka dhexeeyey, laakiin inaan dilo, yani sheekada inay dil gaarto ma iga ahayn amal. Marka qisadan ama kiiskan sharci ahaan wuu dhammaaday. Saddex qof ayaa lasoo qabtay, waxaana hubaal ah waa la xukumi doonaa, inkastoo ay ku qorneen meesha. Maxaa yeelay waa dhalinyaro da'yar, 18 sano jir way ka yar yihiin. Haddaa la xukumo xataa hadday u badato 6 sano, 7 sano, intaas ayaa lagu xukumi doonaa. Marka kiiskan waxaan dhahnay sharci ahaan wuu dhammaaday, balse saameyntiisa ma dhammaanayso runtii. Muhanad familkiisa mar walba way soo xasuusan doonaan, walaalihiisa, sidoo kale saaxiibadiisa iskuulka, iyo sidoo kale dhalinyarta oo qisadan maqli doonaan. Sidoo kale qisadiisa waxay noqon kartaa yani tusaale muujinaysa hadal yar ama comment yar ayaa wuxuu isku bedeli doonaa mararka qaar musiibo. Ka waran hadda muuqaal meesha lasoo dhigay, TikTok aad ku aragtay, comment ku bixisay, dagaal, kadibna dagaalkii dil, adigaa lagu dilay ama adigaa qof dishay. Sababtuna waxay ahayd comment keliya. Qof dhan ayaa noloshiisa waayey asagoo da'yar. Sababtuna waxay ahayd comment, faallo oo asaga ka bixiyey muuqaal TikTok saaran ama muuqaal asaga iska leh faallo laga bixiyey. Adi ugu dambeyn waxaan dhahi karaa keliya Muhanad Ilaah u naxariisto, familkiisna sabar siiyo. Midda kale, qisadan waxay ka dhacday dalka Ingiriiska, gaar ahaan Manchester. Marka waxaan hubaa qof Soomaali ah ama qof qisadan hore u maqlay, Manchester ku noolaa ama Ingiriiska ku noolaa, oo maanta muuqaalkan daawan doono. Marka commentiga noogu soo qor haddii qisadan hore u maqashay ama qisadan wax ka maqashay. Muuqaalka intaasuu ahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaam.